Ciidamadii ugu badnaa oo hor leh, islamarkaana wata eeyaha tababaran ee waxbaara, ayaa ka dega magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ammaan ee magaalada ayaana loo adkaynayaa si aan hore loo arag. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey wafuudda, ciidamada iyo sidoo kale dadka horka leh ee ku qulqulaya Laascaanood, cir iyo sidoo kale dhul. Qodobada kale waxaa ka mid a Somaliland waxa ay dirtay dacwad caalami ah, iyadoo la hadashay IGAD, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo cid kasta oo wax ka qaban karta safarka ra-iisul wasaare Xamse berri ku tagaya Laascaanood. Waxaan soo gudbinaynaa Somaliland warqadan ay u dirta beesha caalamka. Ma loo jawaabi doonaa? Wararkii ugu dambeeyey ee dacwadan Somaliland doonayso inay ku joojiso safarka ra-iisul wasaaraha ayaa, saaxiibayaal, idiin soo tabi doonaa. Guud ahaan waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladda caawa ee Laascaanood iyo sidoo kale jawi ka duwan jawiyadii hore oo la arkayo. Farxad iyo sidoo kale damaashaad ayaa ka socda magaalada. Ammaanka ayaa aada loo adkaynayaa. Si guud maxaa ka socda Laascaanood caawa ayaan, saaxiibayaal, idiin soo tabinaynaa. Laakiin ugu horreyntii, ka aragti dhiiba, sidee ayaad u aragtaan in Somaliland caalamkii ka dacweynayso ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo tegaya Laascaanood, islamarkaana ay leedahay gobol ka mida gobolladeennii ayuu tegayaa? Arrintaana waxay waa uga sii daraysaa xiisadii naga dhexaysa labada dhinac, waa sida ay leeyihiin. Sidee ayaad u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada Laascaanood weli waxaa ku qulqulaya mas-uuliyiin dowladeed, kuwa gobol iyo sidoo kale dad kuwa caalamka ka imaanaya, xitaa qurba joogtii ayaa ku qulqulaysa magaalada Laascaanood. Si guud magaaladu waa jaam iyo sidoo kale iyadoo magaaladu buux dhaaftay, islamarkaana hadda haddii aad tagto goob aad ku degto oo aad yacni sii joogto aadan helayn sida muuqata. Sababtuna waxay tahay in dadkii ay buux dhaafiyeen meel kasta oo ka mid a magaalada, hoteeladii iyo goob kastaahi. Sida halkaa aad ka aragtaan, waxaa goordhow ka degay magaalada Laascaanood diyaarad sida ciidamo aad u tababaran, kuwaas oo ah kuwa madaxtooyada ee koofiya guduudda loo yaqaano, waxayna hordhac u yihiin safarka ra-iisul wasaaruhu berri halkaa ku tagayo. Ciidamo kale ayaa hore ugu sugnaa, kuwaas oo aad u badan, diyaarado horena ay geeyeen, laakiin kuwan ayaa ah kuwii ugu muhiimsanaa. Sababtuna waxay tahay inay wataan eeyaha waxbaara ee sida caalamiga ah wax u baara, islamarkaana goobaha halista ah iyagu sida goonida ah yacni u dareema, sidaana yacni u tilmaama si baaritaan loogu sameeyo. Waa kuwa eeyaha tababaran ayaa goordhow laga soo dejiyay Laascaanood, waxayna baarayaan goob kasta oo ka mid a magaalada ama aagaga madaxdu ay degayso. Ciidamadan ayaa ah kuwo ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaara koofiye casta ciidanka la yidhaahdo ee sida gaarka yani ugu qoran madaxtooyada iyo aagaas. Waxaana la arkayaa in aad loo adkeynayo amniga magaalada si yacni ra-iisul wasaaraha loo xaqiijiyo ammaankiisa iyo wafuudda la socota. Taasu waa taas. Dhinaca kale, iyadoo arrintan ay jirto, ra-iisul wasaare Xamsana ay xaqiiqo tahay haddii la nool yahay inuu booqanayo magaalada Laascaanood maalinta berri ah, ayaa Somaliland waxa ay ku dadaalaysaa iyaduna sidii ay u baaji lahay safarkaas. Hore waxaan ognahay inay ula hadasha Maraykanka, islamarkaana uga codsatay inay la hadlaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ka hakiyaan safarkiisa, laakiin Maraykanka ayaa gaashaanka u daruura arrintaas, islamarkaana diiday sida muuqata. Laakiin Somaliland oo aan weli quusan ayaa bilowday inay dhinac kale ka abaarta arrinta, waxayna warqadda halkaa aad ka aragtaan hadda u dirtay dhinacyo hor leh oo isugu jira Ururka Midowda Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay, ayaa la yidhi, booqashada lagu wado in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku taga Laascaanood, waxayna tilmaamtay in booqashadaasi ay xadgudub ku tahay madax banaanida Somaliland, islamarkaana ay halis ku tahay nabadda iyo xasiloonida mandiqada. Waa sida hadalkan lagu yidhi. Sidaasi waxaa wasaaradda arrimaha dibadda waa sidaasina ama sidaasna waxay wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku sheegtay warmurtiyeed ay ka soo saartay arrintan oo aan turjunnay. Waxaana sida muuqata Somaliland aada ugu dadaalaysaa inay arrintan baajiso. Xukuumadda Somaliland waxay xustay in Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay xasilooni darrada ka dhasha booqashadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay sidoo kale ku baaqday uguna baaqday Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah inay yacni garowsadaan in falalka mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku yihiin kuwo khatar toosa u keenaya nabadda.
Iyo amniga gobolka, waa sida lagu yiri. Dowladda Somaliland ayaa la yiri waxa ay ku borinaysaa beesha caalamka iyo dalalka gobolka inay si degdega oo wadajira uga falceliyaan xasilooni darrada ay ku foogan tahay Soomaaliya. Waxaa kaloo ay intaa ku dartay in haddii aan wax laga qaban mandiqada ay ku faafi doonaan kooxaha yacni qalqalaasada ah ama dadqalatada ah ama qalalaasaha wada ee horseedi doona khataro amni iyo dhibaatooyin bini'aadanimo. Xukuumadda Somaliland waxa ay caddaysay go-aankeeda ku wajahan nabad iyo wadahadal, islamarkaana waxay ku baaqaysaa in arrintan gilgooniya beesha caalamku ay ku eegto. Sidaasaa kasoo baxa war u qoran. Fariintan ayaana toos loogu socodsiiyey dhinacyada IGAD, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta ay ka midka yihiin. Lama oga iyagana waxay kusoo jawaabi doonaan, laakiin waxay kusoo aaday xilli Maraykanku dacwo hore ay ugu gudbiyeen, yacni ay jawaab ka bixi waayeen, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana ay xaqiiq tahay inuu halkaa booqanayo. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa loogu magac daray safarkii nabadda, waxaana halkaa yacni ra-iisul wasaaruhu uu tegayaa Laascaanooda, iyadoo aan ognahay in sanado ka hor Somaliland iyo SSC Khaatumo dadkeeda deegaanku ay dagaal galeen, SSC dadkeedana ay ku guuleysteen inay yacni jabiyaan Somaliland ciidankeedii, maamul ay u madax bannaan yihiinna ay samaysteen, kaasi oo kumeel gaar ah, haddana aqoonsi ka shukaansanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Weli martidii ayaa ku qulqulaysa, sidoo kalena kuwii jooga ayaa si weyn loo casuumo oo waa loo maamuusay. Xubnaha maanta tegay halkan waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsanaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ka mid ah xildhibaano ay ka mid yihiin Faa'ise Jeyte, waxaa ka mid ah xildhibaanad waa Marwe Bashiir iyo sidoo kale yacni xubno kale. Markii ay xarunta waa tageen xarunta SSC Khaatumo ee Laascaanood ayay warbaahinta la hadleen, iyaga oo jeediyey hadallo ay yacni ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin inay Khaatumo booqdaan. Faa'ise Jeyte oo dadka qaar u maleeyaan in yacni hore meeshaan markii ugu horreysay ay tahay, waxay taagan tahay meeshaan waa meeshaydii horaan u joogi jiray. Marka dadka wax soo dhaweynaya ayay ku jirtaa. Si guud codadkii iyo muuqaaladii halkan laga sii daayay ayaan, saaxiibayaal, kusoo gunaanadaynaa. Laakiin sidee ayay wax kula muuqdaan adiga aragtiyahaaga ku saabsan Somaliland dacwadeeda? Ma la aqbali doonaa? SSC Khaatumo maxaa arrintan faa'iidaha oo ugu jira? Aragtidaada, wixii tale iyo tusaalaha, qaybta hoose noogu reeb. Muuqaalkana meelo fogaarsii, halkaana kusoo biir.
Xuduntii Soomaaliya timaadeen, midnimadii baad u timaadeen, gobonimadii baad u timaadeen.
Waxay farxad noo tahay inaanu ka mid nahay waftigii hore dhaca ahaa ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayay.
Waxaa naga dhexeeya waxa laisku yaha ka weyn. Soomaaliya ha midowdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale maantana soo gaarsiiyey magaalada Laascaanood, na nabad keenay, annagoo ka mid ah waftiga ra-iisul wasaaraha soona gaarnay magaalada Laascaanood. Waxaan u mahad celinayaa kale xildhibaanada iyo wasiirada nala socday. Soo dhawaadaan leeyahay, gurigiinimaad timaadeen, xuduntii Soomaaliya timaadeen, midnimadii baad u timaadeen, gobonimadii baad u timaadeen. Dadka reer SSC Khaatumana waa dad ku suntan midnimada, una soo dhabar adeygay, waqti badanna sugayay. Insha Allah maanta midho dhashay maadaama ra-iisul wasaarihii imaanayo, laakiin waxay rabtaa siyaasad fadhida. Insha Allah siyaasadda fadhidana ra-iisul wasaarahan ka sugnay dowladda federaalka Soomaaliya ee aan ka mid ahay xildhibaanka ka ahay golaha shacabka. Waxaan u mahad celinayaa kale sida diiran ee naloogu soo dhaweeyey.
Maanta waxaan joogaa magaaladii Laascaanood, gobolka Sool ayaan joogaa. Waxaan aada iyo aad u salaamayaa SSC Khaatumo, shacabka ku nool dal iyo dibadba SSC Khaatumo. Waxay farxad noo tahay inaanu ka mid nahay waftigii hore dhaca ahaa ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayay, annagoo u nimi inaan u kuurgalno xaaladda Laascaanood, halgankii adkaa soo gashay ee inaanu laga sii ambaqaado oo maxaan ku irahda mashaariic horumareed iyo wax kaloo badanoo soo socda in loo sameeyo ayaan u nimi. Waad ogtihiin magaaladan Laascaanood ama Khaatumo ama SSC Khaatumo inay yihiin shacabkii Soomaali xoreeyey, ka xoreeyey dhibaatada berigii ugu horeysayna daraawiishtii taariikhda lahayd ee maxaan ku irahdaa Soomaaliya o dhan xoreeyey inay halkan tahay. Waa meesha keliya ee midnimada Soomaaliya u taagan, xudunta Soomaaliya u taagan.
Waxay noo tahay farxad gaara inaanu nimaadno annagoo xildhibaano qarana, inaanu nimaadno oo xaaladeeda u kuurgalno oo wixii ka dhiman aan u dhammaystirno biidnillaah. Wixii intaa ka dambeeyana, insha Allah, gadaal baan idinkala soo xidhiiraynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee qalbiga furnayd ee nalagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, waftigii aanu dhammaantaya la soconnay. Farxad gaaray noo tahay. Insha Allah, wixii intaa ka dambeeyana isku soo noqon.
Maanta maalin weyn waaye. Waxaan joognaa magaalada Laascaano. Aniga maaha markii igu horeysay, dhowr jeeroo horaan ka imiday halkan. Waxaan kamid ahay dadka Laascaano oo degan gobolka Sool, dadka lasoo dhaweynayo miyo kuwa wax soo dhaweynaya ahay. Waa ku mahadsan yihiin shacabka reer Laascaanood midnimada ay u taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Annagana weligan waa garab taagnayn, waa garab taagnaan doonaa. Waxaan leenahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waxaa naga dhexeeya waxa laisku yaha ka weyn. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Shacabka Sool iyo Sanaag iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo bashbash iyo nabad iyo barwaaqa u rajeyneynaa. Xukuumaddan waxaan leenahay waaba kasoo daahda, mar hore inay imaatay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee ay ugu horeyso hay-adda KSF ee uga qaadatay amniga iyo xuduudaha sugitaankooda iyo wufuudda imaanaysa soo dhaweynteeda ayaan aada ugu mahad celinaya uguna bogaadinayaa. Guuleystaan idin leeyahay.